Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij horeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Tigreega oo markan ku dhawaaqa go'aankiisii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in markan ay dagaalamayaan. Abiy waxa uu ka baxay ballamihii, waxaana uu diyaar u yahay dagaal, ayuu yidhi. Wararkii ugu dambeeyey saaxiibayaal, waqooyiga Itoobiya, ciidamadii militariga Itoobiya oo la wareegay furumo hor leh oo ay Tigreeg ku jireen iyo ciidamada Tigreeg oo isaga baxay. Warbixinada ugu dambeeyaan saaxiibayaal eegi doonaa iyo xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha Tigreega Debretsion ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya aysan weli isku dayin inay fuliso heshiiskii lagu kala seexday magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika, waxaana uu sheegay in Abiy Axmed markan uu wado qorshe ka dhana gobolka Tigreeg. Abiy iyo sidoo kale Isaias Afwerki, hogaamiyaha Eritrea, ayuu ku eedeeyey inay diyaarinayaan qorshe ay ku shirqoolaan madaxda ugu sarreysa Tigreega oo isagu ugu horreeyo, waxaana uu sheegay in uusan marnaba soconayn qorshahaas oo uu noqon doono mid dhicisooba, maadaama ciidamada TPLF weli ay heegan ku jiraan oo ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan cid walba oo ka hor timaada ama mucaarad ku ah maamulka gobolka Tigreega. Dhinaca kale, Debretsion waxa uu sheegay in ay fulinayaan heshiiska intii ugu badneedna iyagu ay qaateen oo ay fuliyeen, waxaana uu tilmaamay in uu qaadan doono tallaabo cad haddii mar kale Abiy uu isku dayo in uu la dagaalamo ciidamada dowladda Itoobiya, gaar ahaan kuwa gobolka Tigreeg ka soo jeeda. Abiy waxa uu isku dayaa mar walba in uu burburiyo heshiiska uu inagu keliya aan fulino, laakiin socon maysa maalin walbo adiga lee fuli heshiiska. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska celinno oo aanu iska caawinno, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Tigreega. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo maalmo ka hor wareysi bixiyey waxa uu si toos ah u sheegay in ciidamada Itoobiya ay rabaan qorshe ay kula wareegaan gobolka iyaga oo danfiraya heshiisyadii iyo sidoo kale wadahadaladii la gaaray, waxaana uu sheegay in ay rabaan in madaxda Tigreega ay dilaan ama ay xiraan. Waxba ayaa salag leh meesha, heshiiska ma soo dhowaa sida ay waaqirayaan xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa la leeyahay. Xaaladda ayaa degan inkastoo abaabulkii ugu weynaa ay socdaan. Dalal badan ayaa kala taageeraya dhinacyada, baaq caalamiya ayaa laga soo saarayaa, waxaana la leeyahay waa in la joojiyaa colaadda, waa in heshiiskii lagu dhaqmaa, waa in dagaalka u dhammaadaa. Laakiin taasi ma aha mid dhab noqonaysa oo ay u muuqato in dhinacyadu ay raalli ka yihiin in dagaalku lasoo gabagabeeyo. Dhan walba waxa uu diyaar u yahay in uu la wareego dhul hor leh, islamarkaana awoodiisa iyo cududiisa milatari uu muujiyo. Ciidamadii ugu badnaa ayay Tigree u diyaariyeen mar kale in ay dib ula wareegaan dhulkii ay iyagu iskood uga soo baxeen ee gobolkooda ka tirsan, inkastoo fariisimo waaweyn ay samaysteen ciidamada militariga ee Abiy uu hogaamiyo, waxaana ciidamada Eritrea dhanka kale ay ka samaysteen xuduud weyn iyo sidoo kale difaacyo iyo agag horleh. Ama xaaradii Canfarta ayaa is adkeeyay oo dhankooda sidaas la mida difaacyo u samaystay. Waxay taasi markhaati ka dhigaysaa in Abiy uu wado qorshe ka dhana Tigree iyo TPLF oo uu ku doonayo in uu kaga duwanaado weerarkii November 2020 ee waa ku fashilmay markii ciidamadu uu amray inay galaan gudaha gobolka Tigree. Waan usoo laabanaynaa wararka Itoobiya. Markan haddii aynu eegno awoodda Ruushka uu leeyahay in uu ku qaado weerar kale oo Kiev ayaa mar kale su-aal weyn laga keenaya. Waxaa la leeyahay waa suuragal in awoodda Ruushku hoose u dhacday, inkastoo caasimadda Ukraine ee Kiev ay dhibaato ka haysato mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka bishii Febraayo. Falanqayaasha ayaa shaki geliyay in Moscow ay awood u leedahay in ay qaaddo weerar cusub oo dhanka dhulka ah oo ka dhana Kiev horaanta sanadka soo aadan, iyadoo ciidamada Ruushku ay yihiin kuwa aanu diyaarsaneen oo si xun loo garaacay 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Saraakiisha Ukraine ayaa waxay sheegeen in Kiev ay ka hortagtay mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee gantalada oo ay la kulantay tan iyo markii Ruushku soo galay Ukraine, oo ay difaac xoogan iyagu ugu jireen dhanka hawadan ay soo rideen 37 ka mid ah diyaaradaha dagaalka, 40 gantaal oo kalena hawada magaalada lagu burburiyey. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in ay qabteen 60 ka mid ah 76 gantaal oo lagu tuuray bartilmaameedyada kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada iyo sidoo kale goobo kale oo dalka ka tirsan. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalo nooca Krakenka loo yaqaano ka soo riday markabka loo yaqaano Admiral Markov oo ku sugan badda Madow, halka Kh-22 Karkis Maskalis laga soo riday gantaalada ridada dheer ee Tu-22M3 oo waa dul hahabaya badda Azov, sida ay sheegeen ciidamada cirka Ukraine. Taliyaha guud ee Ukraine General Valery Zaluzhny ayaa sidoo kale sheegay toddobaadkan inuu fulayo ama filayo weeraro cusub oo Ruushku ku qaado Kiev bilaha ugu horeeya ee sanadka soo aadan 2023.
Ruushka waxa ay diyaarinayaan ilaa 200,000 oo ciidan ah oo cusub. Shaki igama jiro in ay mar kale tegi doonaan Kiev, Salahi ayaa sidaasi u sheegay isagoo ku sugan magaalada Kiev. Weerar weyn oo Ruushku ay ku doonayaan in ay ku ruxaan Ukraine ayaa bilowday Febraayo 2022, sida ugu fiican bisha Maarso iyo kan ugu xooga badan ee dhammaadka Janaayo ayaa laga yaabaa mar kale in qorshe sidaas la mid ay abaabulaan. Inkastoo Ruushku uu diyaariyey 300 oo askari oo keeda intii u dhexeysay Sebtembar iyo Oktoobar, khubarada militariga waxay sheegayaan in ciidamada cusub ee Moscow aan u badnayn in ay si isku filan loo tababaro ama loo qalabeeyo si ay isugu dayaan weerar kale oo Kiev ah. Isku daygii ugu horreeyay ee Moscow bishii Febraayo iyo Maarso waxa uu ku dhammaaday sharaf dhac iyo bahdil, iyada oo ay ugu wacan tahay dadaalada difaaca ee adag ee Ukraine oo ay weheliso saadka sirdoonka iyo sidoo kale dhibaatooyinka taliska ee darajada Ruushka. Weerarkan oo kale iguma muuqan wax macquula aniga, laakiin ma aha wax aanu macquul ahayn isla mar ahaantaana, falanqeeyaasha madaxa bannaan ee militariga Ruushka ayaa sidaasi aaminsan. Isagoo ka hadlaya awoodda Ruushka, falanqeeyo ka tirsan kuwa Ruushka waxa uu tilmaamay khabiirka militariga ee Mareykanka Michael Kofman waxa uu sidoo kale qiimeeyay awoodda Ruushka ee ah in ay qaadaan weerar xaalad aanu macquul ahayn iyadoo lagu sugan yahay. Waxay leeyihiin caqabado rasaas adag oo muhiim ah oo ay ku beegsanayaan dadka iyo ciidamada. Waxqabadka militariga Ruushka hadda waxa uu si aad ah ugu xiran yahay helitaanka rasaasta madaafiicda, Kofman ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Aqalka Cad ayaa sidoo kale ka shakisan in Moscow ay awood u leedahay inay qaaddo weerar rogaal celin ah oo diiradda lagu saaraya qabsashada Kiev. Ma aragno wax calaamad ah oo muujinaya inay jirto tallaabo dhow oo ku wajahan Kiev, ayuu yidhi afhayeenka Aqalka Cad John Kirby. Magaca Sergei Surovikin ayaa ah magac ay aad uga baxaan waa uga baqaan dhinacyada, waxaana laga digayaa mar kale weeraro culus oo ay ku dhintaan saraakiil iyo dad muhiim ah. Waxaa sidoo kale amar uu ku bixiyey in ciidamadu cabanaya niyadjab iyo sidoo kale waqti xumo la qalabeeyo sida ugu wanaagsan loola dhaqmo, waxaana uu qoray waa majalad dheer oo uu kaga hadlayo dhibaatooyinka ciidamada. Waxa uu ka digay si kastoo ay ahaataba in taliyaha militariga Ruushka ee uu u dhashay Serbia uu ku dhawaaday inuu dejiyo qorshooyin dagaal oo si cad diiradda u saaraya si ka duwan weeraradii hore ee ciidamada Ruushku ay ku fashilmeen. Weerar kastoo lagu qaada Kiev ayaa noqon doona mid aad u adag oo magaaladu waxay noqon doontaa ku dhowaad aanu suuragal ahayn in laga qabto iyada oo aanu la burburin. In la qabsado magaalo iyada oo aan la burburin waa adag tahay marka laga reebo kiisaska uu jiro go'aan aanu la dhiibin ama la amrin, sida Baariis 1940kii, ayuu yidhi falanqeeyo siyaasadeed. Xaaladda ayaa ku adag, waxaana dhinacyadu laga yaabaa in ay Ukraine wajahaan caqabado siyaasadeed oo ballaaran, waxaana hadda Ruushku amrayaa in uu tallaabooyinkiisa ka hirgeliyo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Ukraine. Guddaan saxabayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijhureedkeena tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno saaxiibayaal, nabadgelyo.